Kulanti wanaagsan daawadayaal, waa boga Suldaanka TV kuu soo gudbinaya wararkii ugu dambeeyay. Qodobadan qaybtan ku eegi doono waxa ugu waaweyn.
Diyaargarow xooggan oo ka socda magaalada Jigjiga, caasimadda deegaanka Soomaalida, iyo guud ahaan dhulka Soomaali Galbeed, culamaauddiinkii, odayaashii dhaqanka iyo sidoo kale dhallinyaradii oo kacay iyo xubnihii ka socda Oromada iyo Amxaarada oo weli ku dagaalamaya helitaanka saama ay ku sheegeen inay ku leeyihiin deegaanka Soomaalida. Cagjar oo calaama su'aal la dul saaray, fariimo halis oo laga helay iyo hanjabaado uu diray ayaan kuu soo gudbin doonaa. Shir gaara oo ka dhacay aqalka madaxtooyada ee deegaanka Soomaalida, warar sheegaya in la xulay odayaal aan la aqoon cidday matalayaan iyo meesha laga keenay, wararkii ugu dambeey ayaan kuu soo gudbin doonaa. Muxuuse yahay qorshaha asalka ee la soo hindisay? Yaa sida fariintan, yaase loo soo dhiibay? Waxaan sidoo kale eegi doonaa xiisad ka taagan magaalada Addis Ababa ee dalka Itoobiya, xubno ka mid a dhaqdhaqaaqa Oromada oo u hanjabaya ganacsatadii Amxaarada iyo dagaalkii gobolka Amxaarada oo iminka ka buskiciya caasimadda Addis Ababa. Qodobadan ayaan ku faahfaahin doonaa muuqaalkan sheergareeya. Qodobkeenna koowaad ayaan ku bilaabaya. Magaalada Jigjiga, caasimadda deegaanka, diyaargarow xooggan ayaa ka soconaya oo guud ahaan dadka deggan ee Soomaali Galbeed ay muujinayaan, iyagoo isugu jira ciroole iyo sidoo kale guud ahaan carruurba, dhallinyaro, aqoon-yahan, culamaa'udiin iyo cid walba oo dhaqdhaqaaqan kaalin markaasi ka qaadan karta ayaana iminka ku howlan qorshahan. In dhulka Soomaali Galbeed matalaad ay ku yeeshaan Oromo iyo Amxaaro waa khatar cadiim ah, waana arrin ninka Abiy Axmed la yidhaahdo markii uu hoggaanka Itoobiya uu qabsaday uu ku fakaray aba uu soo hindisay, shaqadeedana uu soo qabtayba. Waxaase muuqata oo aan daah saarnayn in shaqo culus laga soo hindisay taliska Abiy ee Addis Ababa, markaasi lagu qasbayo shacabka deggan Soomaali Galbeed, kuwaas oo hadda muujinaya isku duubnaan iyo midnimo. Siyaasad lama geli karo qodobkaas iyo weliba danaysi gaara iyo qiyam ku dirir, waana in markaasi lagu ciqaabaa. Weliba maanta lasoo markaasi kuwa maanta la soo taagan bannaanka Soomaali Galbeed, Amxaare iyo Oromo matalaad iyo mansab inay ku yeeshaan. Waxaase muuqata in markaasi la qoonsaday matalaadda aan la aqoon meel laga soo waariday abay ka timid. Siyaasiga sharciyeynaya maanta matalaaddaas taariikhda sida foolxun ayuu u gelayaa, wuxuuse sidoo kale dhaxal wareejiyey dhul Soomaaliyeed. Mana dhici karto arrintan, meel ay ka shaqay kartana ma jirto. Haddii maanta ina Cagjar iyo kooxdiisu Abiy ay markaasi u soo dhiibeen ay rabitaanka shakhsiga iyo midda siyaasadeed ee Abiy Axmed lagu raali gelinayo ay ku dhaxal wareejinayaan sumaddii iyo saantii iyo dhulkii Soomaaliyeed, halkuu ka dhig markaasi ee arrintaas maxay ka dhigan tahay? Maxayse uga dhigan tahay nolosha muwaadiniinta Soomaaliyeed? Waa su'aalaha maanta la isweydiinayo. Su'aashu waxay tahay in nin markaasi aad wada nooshahay aba in ninka aad wada noolaashiyaha la rabto isagu ma rabaa dhulkiisa wada noolaashiyo in laga dhigo aba laga hirgeliyo. Cagjar iyo kooxdiisu waxay ku doodayaan in Amxaare iyo Oromo wada noolaasho laga siiyo deegaanka Soomaalida. Waana su'aalaha taagan ee maanta la isweydiinayo. Waxaase la yaab leh in rag Soomaaliyeed oo maanta isku sheegaya siyaasiyiin cabqariya iyo hoggaankii siyaasadda iyo sidoo kale guud ahaan dadkii Soomaaliyeed ee Jigjiga udubdhaxaadka u ahaa inay maanta u fadhiyaan kuna qalqaalinayaan sharciyeynta matalaadda Amxaarada iyo midda Oromada oy u ololeynayaan. Arrintaas waa mid marla araga. Waxaase muuqata in micnihii iyo dhaqankii iyo mansabkii siyaasadda uu u minguuray. Haddiiba maanta rag la yaqaano oo hebel iyo hebel la dhihi karo ay u ololeynayaan aan deegaanka ka siino matalaad 25% Amxaare iyo Oromo, iyagu maxay kuu oggol yihiin? Su'aalahaas ayaa maanta ku horgudboon. Dhinaca kale, odayaasha diiday aba diidan ee yidhi maya, yeeli mayno qorshe naasnuujina, waa gob iyo nasab mudan in la garab istaago. Guusha ay soo hooyeen ninkii isku daya inuu docfuruurana waa in isaga lagu ciqaaba.
Matalaaddu waxay markaasi la macno tahay lahaanshiyo, loomana samayn karo Amxaare iyo Oromo, oo waxay markaasi keenaysaa in kursiga hoggaaminta deegaanka Soomaalida ay marka dambe isku soo taagaan. Waana sida hadda muuqata oo aan daah la saarin, waana khatar cadiima oo halis ku ah mustaqbalka deegaanka iyo dadkii. Ninka maanta qorshahaasi hormuudka u ah waa in lagu markaasi dhigaa sumad gaar ah oo dadka markaasi laga takoora. Dadka deegaanka waxa ay maanta ku qasban yihiin in culummada iyo odayaasha dhaqanka ay ku daba faylaan, meelna iska dhigaan siyaasiga dabada kula jira taliska Amxaarada iyo midka Oromada, oo iyaguna markaasi ay gadaal ka cunayaan, iyaga dhexdooduna is cunayaan weliba. Waxaa samar qaatima doontaa Amxaarada iyo Oromada maanta doonaya in Jigjiga ay saami ku yeeshaan in ay markaasi isku cunayaan caasimaddii la wada lahaa ee Addis Ababa, oo Amxaaradii laga barakicinayo, Oromadiina lagu naasnuujinayo. Ninka intaasi gara waayey ee dhul Soomaaliyeed ku soo hoggaaminaya Xabashi Amxaare iyo Oromo isugu jirta, isaga maxaa la dhihi karaa? Maxaase la gudboon? Qorshaha Amxaarada iyo Oromada ee ku wajahan dhulka Soomaali Galbeed ee kilinka shanaad la yidhahdo ee Itoobiya ay xoogga ku haysato wuxuu salka ku hayaa loolan taariikhiya oo u dhexeeya qoomiyadaha Amxaarada, Oromada iyo Soomaalida. Dhulkan oo ah mid Soomaalidu ay markaasi leeyihiin guud ahaanba, gaar ahaan qoomiyadda ee lagu magacaabo Soomaali Galbeed, ayaa waqtiyo kala duwan markaasi la soo maray aba soo maray dagaallo siyaasadeed iyo kuwo qoomiyadeed oo iskhilaafsan, damacyo kala duwan oo ay kala leeyihiin qoomiyadaha ku nool Itoobiya oo doonaya dhulka Soomaali Galbeed in iyagu ay milkiyaan. Amxaaradu waxay taariikh markaasi taariikhiyan ahayd hoggaanka ugu muhiimsan ee xukunka Itoobiya, iyagoo si xooggan u xukumayay guud ahaan dhulka Itoobiya iyo dhulka Soomaali Galbeedba, gaar ahaan xilligii boqortooyadii iyo dowladdii Mingiste Xayle Maryam. Danaha Amxaaradu waxay inta badan ku salaysnaayeen ilaalinta midnimada Itoobiya iyo iska ilaalinta in dhulka Soomaali Galbeed uu ka go'o Itoobiya, dibna ugu laabto dadkii iska lahaa ee Soomaaliyeed. Qorshahan wuxuu si joogtaa u lahaa in markaasi la carqaladeeyo dhaqdhaqaaqa xoraynta iyo madax bannaanida Soomaali Galbeed, iyadoo markaasi la adeegsanayo awood militari iyo mid siyaasadeedba. Oromada oo hadda ah qoomiyadda ugu badan Itoobiya waxay sidoo kale leeyihiin damac siyaasadeed oo ku aadan aba ka duwan midkii ay lahaayeen ee Amxaarada. Damaca Oromada ee ku aadan dhulka Soomaali Galbeed, gaar ahaan dhulalka ku yaalla xuduudda ee u dhexeeya deegaanka Oromada iyo kan Soomaalida Galbeed. Inkasta oo ay jiraan xiisado u dhexeeya Soomaalida iyo Oromada oo ku saabsan lahaanshiyaha dhulkaas, haddana Oromadu ay xoog ku doonayaan inay isku ballaariyaan. Siyaasadda Oromada ayaa mararka qaar xoogga saaraysa inay dhulkaas ku faafaan si ay u xoojiyaan awooddooda deegaan iyo siyaasadeedba. Haddana waxay heleen naasnuujin ka xooggan middii hore, oo waxay heleen taliskii Addis Ababa. Abiy ayaana garab taagan inay faafaan Oromadu sidii geedkan loo yaqaano ee markaasi geed yuhuudka. Oromadu waxay doonayaan inay ka faa'iidaystaan aba ay si weyn markaasi u xoojiyaan aba ay ka faa'iidaystaan khayraadka iyo suuqyada ku yaalla deegaanada Soomaalida, iyagoo mararka qaar isku dayaya inay xoojiyaan isbahaysiga ay la leeyihiin dowladda dhexe Itoobiya oo hadda garab taagan una muuqanaysa inay dhaqaalana u hurayso. Labada qowmiyadood ee Amxaarada iyo Oromadu waxay siyaabo kala duwan ugu lug leeyihiin maamulka dhulka Soomaali Galbeed, iyadoo ay jiraan marar badan oo markaasi iska horimaadyo dhaceen iyo muranno ka dhashay lahaanshiyaha dhulkaas iyo awoodda siyaasadeed ee deegaankan. Isbeddellada siyaasadeed ee Itoobiya gudaheeda ka jiray ayaa sidoo kale saameyn ku yeeshay xiriirka iyo loolanka u dhexeeya qowmiyadaha kala duwan ee deegaanada Soomaali Galbeed. Ra'iisul wasaaraha Itoobiya oo hadda ah ninka soo waariday soona hindisay damaca ku saabsan ee Oromada ee Soomaali Galbeed ku wajahan ayaa u muuqanaya in uu xoojinayo rabitaankiisa Jigjiga inay noqoto magaalo federaal, sidoo kale gobollada kale Ee ku yaalla dowlad deegaanka Soomaalida inay noqdaan gobollo la wada leeyahay. Arrintaas ayaana ah fariin halisteeda leh marka la qiimeeyo qorshahan la soo hindisay. Waxaase muuqanaya hadda isku daygu inuu yahay ee mid sii xoogaysanaya. Dhinaca kale markaan eegno, siyaasiga lagu magacaabo Cadaani Hirmooge oo afhayeenka ONLF ayaa ku dhawaaqay wixii heshiisa hore loo galay inay burbureen, hadda wixii ka dambeeyana aan go'aan la gaari karin ay dadka Soomaalidu aysan hormuud ka ahayn. Wuxuu yidhi aftidii la qaado 2004 iyo heshiiskii la galay 2018-kii waa mid buray guud ahaanba, wax ka jirana ma jiraan. Hadda wixii ka dambeeyana go'aankeennu wuxuu noqon doonaa go'aan dhaba. Sidaas waxaa yidhi Cadaani Hirmooge. Dhinaca kale, wararkii ugu dambeeyey hadda markaan eegno, dabcan shalay odayaashii dhaqanka iyo culummadii ay ka soo baxeen shirkii lagu sheegay in guddi lagu xulayo oo loo dirayo Addis Ababa. Waxaa la leeyahay xalay waxaa dhacay shir deg dega oo ka dhacay aqalka madaxtooyada deegaanka Soomaalida. Waxaa ka qayb galay odayaal kooban oo la soo xulay. Lama yaqaano meesha laga soo xulay, cidday matalayaan iyo sidoo kale sababta loo soo xulay. Waxaase la leeyahay waa odayaal loogu talagalay in la geeyo Addis Ababa si ay shirkaas uga qayb galaan, iyagoo laga dhigayo odayaashii rasmiga ahaa. Wallow uu kala dabqaad uu dhacay oo shirku dib u furmay, haddana mar kale waxaa la soo warinayaa in go'aanka Soomaali markaasi galbeed, gaar ahaan dadka taladu ay ka godo ee odayaasha dhaqanka, culamaa'udiinku weli ay ku taagan yihiin mowqifkooda, halka Cagjar iyo sidoo kale kooxdiisuna ay ku taagan yihiin in Amxaarada iyo Oromadu ay yihiin dad markaasi matalaad kula deegaanka Soomaalida, sidaa daraaddeed aan laga tegi karin, iyadoo qorshahaasi lagu sheegay inuu yahay qorsho aad u xooggan aadna u halis badan. Waa tallaabo culayskeeda leh marka dhinaca kale laga eego. Waxaase suuragala isku daygu inuu weji kala yeelan doono. Shirkaas ka dhacay aqalka madaxtooyada ayaa la soo warinayaa inuu yahay shir loogu talagalay in si gaara loogu xulo odayaal gaara oo la sheegay in markaasi ay yihiin kuwo loogu talagalay in la geeyo Addis Ababa. Xiisadda weli dhinac uma dhicin. Shirku waa sii socon doonaa ilaa Jimcada, ilaa Sebdega. Wararku waxay sheegayaan in go'aanka ugu dambeeya Jimcada la filayo oo 2 maalmood kadiba. Haddaba Soomaali Galbeed maanta waxay u muuqdaan inay baraarugeen dadkoodu, iyagoo si weyn ugu baraarugay mar qura, iyagoo laga dhex buskiciyey shaqo laga soo diray Addis Ababa, gobolkii Amxaarada iyo gobolkii Oromadana Jigjiga la isugu keenay. Arrintaasoo noqotay mid culayskeeda leh. Dhinaca caasimadda markaan eegno, daawadayaal, saad la socotaan kuna sheegna wararkeennii horeba, waxaa la gubay ganacsiyaal ku yiilay gobolka waa magaalada Addis Ababa. Rag ka mid a dhaqdhaqaaqa Oromada ayaa ku dhawaaqay in bilow uu yahay debku sii wadi doonaan. Arrintaasi waa arrin la yaab leh. Muuqaallo laga soo duubay rag ka mid a dhaqdhaqaaqa Oromada waxay ku sheegeen in debku uu yahay bilow oo kaliya, hadda wixii ka dambeeyeen ay sii socon doonto gubashadu. Sababtana waxay ku sheegeen in qorshahoodu uu yahay inay xoogga saaraan ajendayaal iyo aragtiyaal iyagu ay aaminsan yihiin oo ah abay ka mid yihiin in Amxaarada laga barakicinayo dhulkoodii, hantidoodii, iyo sidoo kale guud ahaan qorshahooduna uu yahay miday markaas ugu tala galeen in Oromadu ay la wareegaan. Waa sida laga dheeha karay muuqaal uu soo duubay nin ka mid a dhaqdhaqaaqa Oromada oo ku sugan caasimadda Addis Ababa. Lama oga xaalku meesha ku biyo shuban doono iyo xiisaddan meesha ku dhammaan doonto. Gobolka Tigreega markaan eegna, daawadayaal, wararkii ugu dambeeya hadda waxaa muuqanaya in Tigreega ay hadda qabanqaabinayaan shirar, iyagoo iyaguna qaadanaya go'aano qaraar. Xalkii meeshii laga raadinayay waa lagu guuldarraystay in xal laga keeno. Waxaase suuragala in Tigreeguna berri ka maalin uu ka soo yeeri doono war kaloo weyn. Wallow ra'iisul wasaaraha Itoobiya oo hadda ka cararayo colaad, haddana waxaa la soo warinayaa in qorshahaasi uu yahay qorshe xooggan. Gobolka Amxaarada markaan eegno, jabhadda Faano ayaa iyaguna bilaabay deegaano hor leh inay la wareegaan oo ka tirsan gobolka Goojaam, halkaas oo ay ka dhaceen dagaallo xooggan. Weldhiye ayaa ka mid a Meelaha laysku fara saaray waana wararkii ugu dambeeyey oo haddana soo gaaraya. Daawadayaal, wixii ku soo kordha dibaan ka eegi doonaa haddii Alla qadaro. Inala jooga, ku soo biira Suldaanka TV, muuqaaladan sheergareeya oo gaarsiiya dadka Soomaaliyeed si ay kuula daawadaan. Nabadgelyo.